Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinadeennii iyo falanqayntii dunida, gaar ahaan dagaalka culus ee u dhexeeya maamulka Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Maanta oo ay bishu tahay 21-ka bisha lixaad sannadka 2025-ka, waa maalintii sagaalaad ee uu dagaalku si xidhiidh ah halkaasi uga soconayo. Falanqaynteenna waxaynu ku eegi doonaa bal hadda mowqifkii dalka Maraykanka iyo hanjabaadihii uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu dagaalka soo gelayo, halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale, halkeebay ku dambeeyeen wadahadaladii Geneva waddankaasi Switzerland uga soconayey mas-uuliyiinta waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, iyo bal hadda dagaaladii ugu dambeeyey saako halka ay marayaan? Maxaa weerare laysku qaaday? Maxaa si khasaare labada dhinac soo kala gaadhay? Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Maanta oo sidaa aan soo sheegnay maalinimo Sabti ah, 21-ka bisha lixaad, waa maalintii sagaalaad ee dagaalku soconayo. Mawjado gantaala ah ayaa waxaa laga soo ganay dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo ku dhacay goobo kala duwan oo ku yaala maamulka Israa'iil, dhulka Carabta laga haysto. Sidoo kale isaguna waxa aan caddayn mowqifka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ugu dambayn uu qaadan doono, isaga oo la filayo maanta iyo berri inay sii socdaan wadatashiyada uu la leeyahay saraakiisha milatariga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon iyo sidoo kale la taliyayaasha dhinaca amniga qaranka, kuwaasi oo qaarkood ay ka soo horjeedaan inuu Maraykanku si toosa dagaalka uu u galo. Warbixinada ka soo baxaya subaxnimadan hore ee saaka ah maamulka Israa'il, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay eedaynayaan oo ay eedo culus dusha uga tuurayaan saraakiisha gaashaandhig ee maamulkaasi Israa'iil, iyagoo ku eedaynaya in ay fashilmeen nidaamyadii dhinaca difaaca ee lagaga hortegaya gantaalaha. Dooda subaxnimadii hore ee saaka ilaa xalay ka soconaya warbaahinta afka Cibriga ku hadasha ee maamulka Israa'iil waxa ay leeyihiin waxaa gebi ahaanba fashilmaya nidaamkii difaaca ee hawada sare ee dalkaasi Maraykanku muddaba ka caawinayey ama uu u dhisayey maamulka Israa'iil. Sidoo kale doodaha Israa'iil gudaheega ka taagani waxa ay diiradda saarayaan mustaqbalka ammaanka shacabka Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku hoos noolaa dhulka hoostiisa iyo goobaha gabaadka loo diyaariyey ee la gabaadsado. Mucaaradad xooggan oo gudaha ah ayaa isa soo taraysa, kuwaasi oo eedaynaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku eedaynayaan in uu galay dagaal aan qorshaysnayn. Wargeyska Le Parisien ee ka soo baxa magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxa uu saaka ciwaan dagaalkan ku xidhiidha far waaweyn ku qoray mawjadaha gantaalaha ah ee ay Iiraan subaxnimadii hore saaka ilaa xalay goor dambe ay ku soo qaaday maamulka Israa'iil, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 40 gantaal oo isugu jira heerarka kala duwan, gaar ahaan noocyada hypersonic-ga loo yaqaano, kuwaasi oo khasaare weyn u geystay maamulka Israa'iil. Wargeysku waxa uu leeyahay gantaalahaasi waxa ay ku dhaceen koonfurta bartamaha Talabiib, waqooyiga Talabiib, sidoo kale magaalada Bi'r Sabc iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Wargeyska kale ee Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa maamulka Israa'iil waxa uu sheegayaa isaguna in weerar kale oo gantaala ah ay Iiraan ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala Qudusta Galbeed, oo ah dhulka ay degan yihiin Israa'iiliyiintu, taasi oo ka dhigaysa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa ee toddobaadkan dhacaya inay Iiraan soo qaaday. Taliyaha sare ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu wargeyska Fox News u sheegay in ay tahay arrin lagu qoslo oo ay u diyaargaroobi doonaan hanjabaadda ka soo baxaysa maamulka Israa'iil ee ah inay Israa'iil daraasaynayso in ay ciidamo kamaandows ah u dirto gudaha dalka Iiraan oo ay diyaarado ku soo daadiso si ay u burburiyaan xarunta nukliyerka ugu weyn dalka Iiraan ee Fordo. Fox News oo soo xiganaysa saraakiil u dhashay dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in Iiraaniyiintu ay iska caabin doonaan weerar kasta oo cirka ah, dhulka ah iyo meel kasta ah, doonis kasta oo ay leeyihiinna ay ugu diyaargaroobi doonaan. Israa'iiliyiintu waxay warbaahinta Fox News u sheegeen in ay isu diyaarinayaan bal hadda qorshe ay ka fikirayaan oo ah in laba dhinacba laga duqeeyo xarunta nukleerka ugu weyn Iiraan ee Fordo, oo ah in kooxo kamaandows ah ee hawada sare laga soo daadiyo si ay weerar ugu geystaan goobtaasi, gaar ahaan guutada loo yaqaano 5101, si ay u burburiyaan halkaasi. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan loo diyaariyey in ay ilaalin culus ka galaan dhammaanba xarumaha nukliyeerka lagu diyaariyo ee warshadaha dalkaasi Iiraan. War kale oo isna subaxnimadii hore saaka daabacay wargeyska Jerusalem Post waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiintu waxay xalay gantaal ku dhufteen guri uu ku sugnaa mid ka mid a hogaamiyeyaasha ilaalada kacaanka ee Iiraan, halkaasi oo ay ku dileen ninkaasi. Iiraan warkaasi shaaca kama ay qaadin, mana ay sheegin xubinta ay sheegeen Israa'iiliyiintu in ay ka dileen madaxda ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay haddaba ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxa uu telefishinka dalkaasi Iiraan u Sheegay subaxnimadii hore ee saaka in mawjadii 18aad ee gantaalaha Iiraan maalinta sagaalaad lagu ekeeyey weerar culus oo lagu qaaday madaarka Ben Gurion iyo gooba militari. Ilaalada Kacaanku waxay warbixintoodan ku sheegeen ay telefishinka Iiraan siiyeen saaka in mawjadii 18aad oo lagu bartilmaameedsanayo madaarka Ben Gurion, waqooyiga Tel Aviv, koonfurta Tel Aviv oo saldhigyo militari ay ku yaalaan, iyo sidoo kale magaalada Xayfa iyo xataa Qudusta Galbeed weeraro culus lagu qaaday, weeraradaasi oo Iiraaniyiintu ku sheegeen kuwo burburiyey bartilmaameedyadii loogu talagalay. Warbixintan ay soo saareen Ilaalada Kacaanku waxay ku sheegeen in ay adeegsadeen gantaalada loo yaqaano ballistic missileska iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn ee iyagu iskood isku qarxiya marka ay goobta bartilmaameedka ah cuskanayaan, kuwaasi oo noocoodu yahay weliba gaar ahaan Shaahid 136. Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo ku khasbaysa inay si deg dega u joojiyaan dagaalka. Sida lagu sheegay qiyaaso hordhaca ah, iska horimaadka Israa'iil ay kula jirta Iiraan ayaa dalkaas ugu kacaya boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah maalintiiba, waana kharash xadidi kara awoodda ay Israa'iil u leedahay in ay gasho dagaal muddo dheer socda oo ay sii waddo maalmo kale oo dheeraada dagaalkan. Doodaha ka soo baxaya gudaha dalka Israa'iil waxay sheegayaan in saraakiisha sarsare ee maamulkaasi ay ka fikirayaan sidii ay uga bixi lahaayeen dagaalkan ama ay u joojin lahaayeen. Sida ay khubaradu sheegeen, qaybta ugu weyn ee kharashkan ayaa ah gantaalada difaaca cirka ee loo adeegsado burburinta kuwa ay soo ridayso Iiraan, kuwaas oo kelidood ku kici kara inta u dhaxaysa tobannaan milyan ilaa 200 oo milyan maalintii. Waxaa sidoo kale kharashkaas qayb ka ah rasaasta iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana intaas dheer burbur baaxad leh oo soo gaadhay kaabayaasha dhaqaale ee maamulka Israa'iil, gaar ahaan dhismayaasha waddooyinka iyo goobo kale oo muhiim ah. Qiyaasaha qaar ayaa tilmaamaya in dibudhiska iyo dayactirka burburka uu Israa'iil ugu kici karo dagaalkani ama khasaarahan soo gaadhay uu yahay ugu yaraan in ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Qarashka sii kordhaya ayaa saaraya Israa'iil culays ah inay si deg deg ah u soo afjarto dagaalka. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan cusubi uu socon karo toddobaad, halka ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu aanu muujin wax astaan ah oo uu ku joojinayo dagaalka ilaa Israa'iil ka xaqiijisa, buu yidhi, dhammaan gaadhitaanka hadafyadeeda ama ujeedooyinkeeda. Balse arrintaasi waxaa ka soo hor imanaya xaqiiqooyinka yaalla goobta. Hadafyadaas waxaa ka mid ah, buu yidhi, cidhibtirka barnaamijka nukleerka Iiraan iyo sidoo kale in laga takhaluso nidaamka maamulka Iiraan ee wadaadada ah, iyo sidoo kale awooddeeda soo saarista iyo kaydka gantaalada balastikada Iiraan oo lasoo xakameeyo ama lasoo afjaro. Hase ahaatee, dagaalku waa mid sii soconaya, marba marka ka dambaysana waxay u muuqataa in ay Iiraan sii awoodaysanayso oo gantaalaha iyo hanaanka ay dagaalka weerarka ah u soo gelaysa uu yahay mid la yaabkiisa leh. Arrinta ugu weyn ee sida dhabta ah u go'aamin doonta kharashka dagaalka waa muddada uu soconayo. Sidaas waxaa tidhi Karnit Flag, guddoomiyihii hore ee Bangiga Israa'iil, haddana ah khabiir sare oo ka tirsan macadka fikirka ee Israel Democracy Institute. Flag waxay sheegtay inay aaminsan tahay in dhaqaalaha Israa'iil uu u adkaysan karo olole kooban. Haddii uu socdo toddobaad waa arrin, ayay tidhi, laakiin haddii uu gaadho 2 toddobaad ama bil, markaas waa sheeko aad uga duwan xaqiiqada goobta taalla. Maalmihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay in ka badan 400 oo gantaal ku soo riday Israa'iil, sida ay sheegtay dowladda Israa'iil, kuwaasoo u baahan habab difaaca cirka ah oo casri ah si loo joojiyo. Gantaallo badan waxay inta badan ka dhigan yihiin kharash badan oo ku baxa difaaca. Nidaamka David's Sling oo ay si wada jir ah u horumariyeen Israa'iil iyo Maraykanku wuxuu soo saari karaa gantaalada riddada dhow ilaa kuwo fog, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska iyo diyaaradaha kale. Wuxuu ku kacayaa qiyaastii $700,000 mar kasta oo la howlgeliyo, iyadoo la adeegsanayo laba gantaal oo difaac ah, taasoo ah tirada ugu yar ee sida caadiga ah la rido, sida uu sheegay Yoshua Koliski, cilmi baadhi sare oo ka tirsan macadka daraasaadka amniga qaranka, Institute for National Security Studies, ee fadhigiisu yahay Tel Aviv. Waxuu ku doodayaa in ay xaaladdu Israa'iil ku xumaanayso oo aanay dagaalka sii wadi karin 2 toddobaad wax ka badan. Arrow 3 waa nidaam kale oo la adeegsanayo. Wuxuu difaac ka yahay gantaalada blastikada ah ee riddada dheer, kuwaas oo gaadhaya meel ka baxsan gibilka sare ee hawada. Wuxuu ku kacayaa qiyaastii 4 milyan halkii gantaal ee keli ah ee layska celiya, sida uu sheegay Kliski. Nooc ka horreeyey oo loo yaqaano Arrow 2 wuxuu ku kacayaa qiyaastii 3 milyan halkii gantaal. Kharashyada kale ee military waxaa ka mid ah qiimaha tobanaan diyaaradood oo dagaal sida F-35 oo saacado badan ku jiri karta hawada meel u jirta ilaa 1000 mayl dhulka Israa'iil. Diyaarad kastaa waxay saacaddii duulimaadkeeda ku kici kartaa qiyaas dhaqaale oo dhan $10,000, sida uu sheegay Koliski. Sidoo kale waa in lagu xisaabtamaa, buu yidhi, kharashka shidaal ku shubidda diyaaradaha iyo rasaasta oo ay ku jiraan bambooyinka noocyadooda kala duwan sida JDAMs iyo MK 84S. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, Israa'iil waxa ay walaac weyn ka qabtaa maalin kasta oo ku korodha Wakhtiga dagaalka, halka ay Iiraaniyiintu maalin walba soo bandhigayaan qorshe cusub iyo hanaan cusub oo ay u soo ridayaan gantaalaha, sida ay isugu dhafayaan gantaalaha iyo xaalad kasta oo ay doonayaan gantaalahoogu inay kaga dhuuntaan nidaamka difaac ee Israa'il.